Uu safiirku uu ka hadlaya ay tahay waxyaabihii ay kula dagaalamaya waxay ahayd talada dalka Soomaaliya inuu bannaan ka saaray, in safiir maaragta Soomaaliya fadhiya inuusan si toosa intuu ugu tago madaxweyne Farmaajo una la fadhiisanaynin oo aan meelaha lagu soo qorayn iyo meelaha warbaahinta lagu soo qorayn madaxweynaha ayaa maaragta waxa weeyaan safiir hebel kala hadlay arrimaha xidhiirka dalka iyo sidii labada dal ay xidhiirkooda waajin lahaa. Maxaa ka quseeya? Aaway wasaaraddii loogu talagalay? Aaway xafiisyadii maaragtay loogu talagalay? Marka waxay arrintaasi muujinhaysaa sida maaragtay waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisu ay ugu nugul yihiin shisheeyaha oo ay maaragtay uga cabsi qabaan. Maaragtay waxa weeyaan waxyaabaha maaragtay waxa weeyaan la yaab kale waxay ahayd rag ay maaragtay eryi kari waayeen oo ay waxba ka qaban kari waayeen oo toos talada dalka Soomaaliya ee ula maamulahayay, oo kii Qaramada Midoobe u qaabilsanaa ee Farmaajo meesha ka caydhiyey uu ka mid ahaa markii uu joogay. Marka waxa weeyaan wax kasta oo iyagu ay rabaan iyo Villa Soomaaliya wax kastoo rabeen bay ka fushan jireen, iyagaana maamulahayay. Farmaajo markuu yimid waa laga caydhiyey, la yaab ayay ku noqotay. Rag kale oo kuwii Afrika maaragtay ka midkaana waa la caydhiyey, iyadana way la dhakafaareen nimankaas markay mucaaradka ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladaas. Hadda marka dadkaasi oo dhan waxa weeyaan dagaal bay ku qaadeen. Waxay ula dagaalamayeenna waxay ahayd inay talada dalka Soomaaliya ay qayb ku yeeshaan. 5-tii sane ee lasoo dhaafay ee madaxweyne Farmaajo talada dalka Soomaaliya hayay, safiir arrimaha Soomaaliya meel lagaga hadlayo soo fadhiista Rooble ugu horreeyey markii doorashada Soomaaliya lagu wareejiyey, waa kii Xalane u orday ee halkaasi maaragtay teendhada ay maaragtay ugu carareen. Waa kii madaxda dowlad goboleedyada qaarkood maaragtay Siciid Deni iyo ninka Axmed Madoobe ay lahaayeen beesha caalamku waa inayna dhexdhexaadiso, oo haddayna beesha caalamku meesha fadhiya annagu maba tagayno. Dulligii noocaas ahaa ee dalka Soomaaliya intii laga saaray lagala dagaalamayay, maanta waxaa moodaa in uu saf iyo fiilo ugu soo jiro oo maaragtay waxa weeyaan Villa Soomaaliya oo safiiradu ayna tegi jirin, oo hadday tagayaanna maaragtay oo arrimaha ku saabsan xidhiirka dalka iyo arrimahaas ay u tagayaanna wasaaradda arrimaha dibadda iyo dadka ku shaqale ay marhayeen, oo sistamka iyo nidaamka diblomaasiyadda caalamka ay u dhaqmi jireen oo halkaasi la marin jiray, ayaa waxaa maanta iyadoo xataa cid ballamisay ayna jirin baa si toosa Xasan Sheekh Maxamuud u tagaya, halkaasa laysku soo maaragtay sawiraya. Kaaga sii darane waxaa laga dhigahayaa wax weyn oo maaragtay macno samaynaya. War madaxweynihii Soomaaliya tahay, ma tihi safiir. Waxaad la hadlay sideed macno nooga dhigahay, sida eed dadka Soomaaliya u sheegaysa safiir hebel baan maanta xidhiirka dalka walaalaha nahay. Imaaraad goormaan walaala naqanay? Nimankan Yuhuudda hadda maaragtay u sacabatumaya ee Islaamka duulimaadka ku ah ee dalka Soomaaliyeed inay kala qaybiyaan oo ay kala gogoyaan oo dekadahooda ay isticmaalaan oo ay ka shaqaystaan raba, goorma walaal noqonay? Shalay u dambeysay waxa ay maaragtay warbaahinta lagu soo qorahayay maaragtay waxa weeyaan safiirka Imaaraadka ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka wada hadleen arrimahaas. Kasii dara safiirka maaragtay waxa weeyaan bayska safaaradda Imaaraadka uu ku leeyahay Muqdisho ay ku soo qoreen madaxweynaha Soomaaliyaanu ka wada hadalnay xidhiirka Imaaraadka. Waa safiir ninka saale moogta, ma ahan madaxweynaha Isutagga Imaaraadka. Hadduu madaxweynaha yahay Isutagga Imaaraadka iyo ninka haysta Imaaraadka waxay ahaan lahayd sharaf. Waa nin safiiro ninka waxaas qoraya. Marka diblomaasiyadda iyo maaragtay faragelinta wax la diidanaa ee madaxweyne Farmaajo caalamkuna kula coloobay nimanka la dhahaa maaragtay beesha caalamka ee lagu sii ordaye ee safiirada ee siyaasiga maaragtay waxa weeyaan arrin Soomaaliyeed markuu ka hadlayo hadduuna xusin beesha caalamka waa inay arrintaasi maba hadalba arrintaasi uu ka hadlayo hadduuna ku soo darin beesha caalamka uma dhanno hadalkiisa iyo shirkiisa jaraa'id. Ana ka maqan hadda safiirkan ka hadlayay ee Soomaaliya u fadhiya sistamka isaga lagu dhaqmo ayuu rabaa in Soomaaliya lagula dhaqmo, lianna isagu madaxweynaha dalka Nigeria intuu tago isagoo ah safiirkii Soomaaliya madaxtooyada dalkaasi intuu tago kalama hadli kara xidhiirka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo qaab noocaas iyo inuu ballan ku tago ay ku adkaato, waqti loo qabto oo ay xataa ula kulmi waayo, way ku adag tahay. Qaabka marka isaga loola isticmaalay diblomaasiyadda caalamka ee dalka uu joogo safiir ka yahay loola dhaqmo ayuu rabaa in kuwa maaragtay Muqdisho jooga loola dhaqmo oo ay safiir ahaadaan. Shaqada safiirnimo ee loo soo diray ma ahan inay maaragtay waxa weeyaan madaxweynaha jamhuuriyaddan wada hadlay iyo ay xafiiskii dalka Soomaaliya maaragtay looga talinayay ay safiiradu ay fiilo ugu jiraan oo maalinba mid laysku soo sawirayo. Adeerow, dalka ma aha safiirnimo xukumaane, dalka Soomaaliya qabkiisa iyo shariftiisa lagaa rabay inaad Xasan Sheekh Maxamuud soo celisid, lagaama rabin inaad maalin kasta safiir baan aad isku soo sawirtid. Arrintaas waa arrin. Arrin kaloo waxaa jirta moogtahay maalin kasta lagu marmarsiyoodo abaaraha.
Abaaraha dadkan maaragtay waxa weeyaan abaaraysan ee Soomaaliya dhibaatada ku haysato waa wax jirta. Dadka Soomaaliyeed baa u baahan inay maaragtay ay dadkaasi u gurmadaan, laakiin waxaa jirta wax iyadoo kale oo iyada lafteeda lagu dhaqaala doonanayo, lagu dhaqaala raadsanayo. Warar baa sheegaya soo baxaya hadda in Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maadaama 5 sano ee lasoo dhaafay uu mucaarad weyn ahaa, dhaqaala fara badanna uu kaga baxay qaskaasi iyo qalalaasaha iyo geeli loo qalayay sidii magaalada Muqdisho ay u qixi lahayd, in maaragtay waxa weeyaan uu meeshaasi uu kasoo guntan karo ama maaragtay uu kasoo kabsan karo oo waxa deeqda loogu talagalay uu kasoo maaragtay waxa weeyaan halkaasi uu ka samayn karo dhaqaale. Wuxuuna kasoo tusaale qadanayaa bay leeyihiin xogaha ay tilmaamayso Cabdulaahi Nuur ayaa maaragtay waqtigii Sheekh Shariif isagoo miyi kasoo galay oo aan aqoon lahayn oo jaahila oo aan dhaqaale haysanin ayaa sanad gudihii waxaa la arkay isagoo tijaara. Isla dhowr sano gudahoodbu wuxuu ku faanay 30 jir 30 milyan haysta. Waqtigaasi waxaa loo xilsaaray abaaraha meeshan uu hadda fadhiyo maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu sidaasoo kale ugu xilsaaraa. Mucaamiladii siiba ka timid dalka Turkiga oo mucaamilo aad u fara badan ahayd ayaa waqtigaasi uu ninkii maamulayay ahaa. Taasi waa mid. Arrinta kale yaab kale waxay tahay mucaawinadii iyo karaatoontii laga keenay maaragtay caalamka ee loogu talagalay dadka masaakiinta ayaa suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho dhex yaacaysa. Yaa geeyo suuqa geliya marka dad masaakiina loogu talagalay? Ma diyaarado lagu qaado oo gobolladii iyo dadkii masaakiinsanaaye Muqdisho iyo meelaha kale ee gobolada dalka ku kala noolaa ma loo qaybiyo? Arrintaasina waa arrin kaleo iyadana soo baxaysa oo fooloxmadeeda iyo ceebteeda leh, dowladdina la koobsatay. Taasi iyadoo socoto oo qorshahaasi socdo oo waxyaabahaasi lidiga ku ah ee foolxumada leh ee dhaqaalihii dadka loogu talagalay masaakiinta ahaa ee abaaraha loogu talagalay qaarna suuqa loo iibgeynayo, dadna ay ku fikireen maanta halkanaa fursaddu kugu dhowdahay oo dhaqaale ka samayn kartaa, ayaa waxaad haddana maalin kasta la hadalaya oo la siyaasadeynaya arrinta ku saabsan ololaha maaragtay guriga taariikhiga ee ay Soomaaliya maaragtay ay rabto, ay bulshada Soomaaliya ay rabaan inay qaaradda Africa oo dhan ay hormuud ugu noqoto oo ay taariikh sameeyaan. Arrintaas marka waa cajiib. Haddaba dhaqaalahaasi ayaynu ka hadlaynaa iyadana oo ugu dambeyn aynu ka hadlaynaa. Waxaa jirta Mahad Salaad baa loo dhibay hay-addii nabad sugidda. Hadda waxa ku hawla yihiin qorshahaasi ku saabsan ololaha dhaqaalahaasi gurigaasi lagu dhisayo ee taariikhda lagu sameynayo. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa la sheegay inay hadda ayaa waxa ay isku dayaysaa in hadda lacagaha loo ururinhayo gurigaasi dhismahaasi taariikhiga ah ee lagu maamuusay madaxweyne Farmaajo. Agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa la sheegay inuu guddi gaara u saaray la socodka dhaqaalahaasi ee bangiyada dalka akoonada ka mid ah lagu soo dirahayo. Haddaba arrintan ayaa ah tallaabo maaragtay waxa weeyaan lagu carqaladaynhayo doonista dadka shacabka ee Soomaaliyeed iyo isxilqaanka ayagu u garteen in guri qaran oo taariikhi ah oo maamuusa oo sharafeed oo lagu abaalmarinhayo la dagaalankii musuq maasuqa iyo haybadii iyo sidii sharafta lahayd ee maaragtay uu dalka Soomaaliya usoo hogaamiyey iyo waxa aynu maanta ka hadlayna ee uu dalka Soomaaliya ka xoroobay, sababtaasi ayuu ku mutaystay oo ay bulshada Soomaaliya ku taageersan yihiin. Haddaba waxaa la yaab leh, dalka Soomaaliya loo dhiibay talada dalka Soomaaliyeed baana maaragtay waxa weeyaan loo dhiibay. Madaxweyne Farmaajo waa shakhsi rayida, ma ahan hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ma saaro xilka bulshada Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya, ayaguu saaran yahay. Inay shakhsi ku mashquulaan waxaa ka habboon oo ku wanaagsan inay ku mashquulaan howlaha loo idmaday ee maaragtay dadka baabuurta kuwii ay Badbaado Qaran ula baxeen maleeshiyaadka ay dadka Soomaaliyeed ay sida sharci darrada intay baabuurta ku jiirsayaan haddana ay baxsanayaan. Magaalada Muqdisho amnigeedu sii xumaan ayaa la rabaa Mahad Salaad inuu wax ka qabtay, lama rabo in madaxweyne Farmaajo.